Sool Bari ayaanu isaguna u gelin. Ayaanu isaguna u gelin. Wuxuu sheegay qiimo kastay ku qaadanayso inay guryaha ugu geli doonaan hadduu imaado ninkaa ma noqon xaafado yar dowladood dhacayso, weliba dowlad dunidii oo dhan maanta ay leedahay way fashilantay. Hadda eeg, ayaa waxay noqonaysaa in waxaan kugu yidhi kiiska ay dusha ku qaadato. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uma soo socdo taaliq mid imanaya maaha. Statement uu sii dayn karo isagoo odhan karo anaa imanayo ama xafiiskiisu xitaa sii dayn karaa ma jiro. Oo hadduu keeno imaka sirdoonku dhaho statementkaasay sii daayeen, waxaan imanaynaa Laascaanood bay yidhaaheen, dee wayn arkaynaa. Laakiin wax imaka isagu sirdoonku afkiisa uu ka yidhin weeye wax cad oo dadku oo shacabku ay iska leeyihiin, dad magaranaysa dadka meesha ku nooli. Laakiin wax statement oo soo baxay ma jiro. Dembi weyn baanu ku gelaya inay arrin weyne ka dhalanayana waa la ogyahay meel sida Kashmiir oo kale ah.
Ma qabtaa inuu madaxweynuhu hadduu Xasan Sheekh yimaado oo caleemasaarka ka soo qorin madaxweynuhu dagaalku qaadayo, ma qabtaa adoo rayga?
Inaad laba siyaaboodba uma odhan karo. Anaa waxaaba kuley maba soo hadal qaadi karo. Soo imaka halkaan ma joogno, statement uu sii dayn karo Kashmiir baan tegayaa ma soconayso.
Adigu iska daayo tusa hadduu yimaadaan iska daa adigu ta kale waar caalamkiiyo waxaa iska daa.
Dee hadduu imaado inaad waxa taa tusaalaha ku sii ninkii la odhanayay Farmaajo isagiisa lafkiisu xiradii Afisyoone waa lagu celiyey. Waxa lagu yidhi doorashadu waxay ku dhacaysaa xiradii Afisyoone baa ku celiyey. Dad yani dhulka laysku haysto dad baa ka garnaqa, beesha caalamkaa ka garnaqdaa, waa la ogyahay cidda dembiyada qaadanaysa. Marka inuu isagu statement intuu soo daayo odhanaya war anigu waan imanaya, dayndha adag hadduu ka yimaado mahawiyaa difaacaya meesha, mahawiyaa jooga,
Caalamkii naga daayo waxaan ku hadduu indha adaygba ku yimaado ka waran.
Wareedhe Ceelgooniyow, adigu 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 ma waxaad rabtaa inay su-aasha adigu iga jawaabo?
yaa difaacay? Isirhaan hadduu dhaho, isirhaan hadduu dhaho waan ku imanayaa.
May Ceelgooni horta, Ceelgooni adigu xaggaad jirtaa inaad eg adigu su-aal iga jawaab. Shalay Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, Laascaanood buu yimi. Maanta haddii Xasan Sheekh yimaado oo caleemasarka uu Firdhiye ka qayb galo, adiga maxaa kaaga yaala Somalilander ahaan? Taasunbaa la isweydiinaya. Ma iman karo, ma iman karo. Intuu maanta isu soo qarxiyuu imanaya inta isagoo ciidan wata halka adiga miniska iyo siniska ay ku samaynaysa waxay tahay waa nin tuulo yimi uun dee. Idinku inaadan waalidiinna waxaad doonaysaan nin aan kuba soo socon kartaa hebel uma iman karo. Maxaad ka bedeli hadduu yimaado? Kaa hore waxba kamaad bedelini, ila tuulu yimi. Adiga micnaha iyo saniska ay kuu samaynaysaa maxay tahay?
Inaad horta Abukrow,
Bulshada qofku markuu meel imanayo in wareedhe anigu hadeer waxaan ahay eg anigu hadeer nin reer wardaadanay laga yaabo meelahan la
horta su-aashaada bal meel taag, meel saa u taag bal meeshaada.
Mawlida soo qabtay, mawlida soo qabtay, mawlida soo qabtay.
may su-aashan aniga iga jawaabo.
Haddaad hawshada waqti haysiin mawlida Facebook soo kala waqti soo.
Adigu maanta haddii ilaa Xamse Cali Barraba shalay, Xamse Cabdi Barraba shalay halkaasaa raka lahaayeen, wallaahi ma iman karo, wallaahi ma iman karo. Indhaheenno 15 uu kasoo degay. Haddii maanta uu Xasan Sheikh yimaado, de aniga miinis tuuluu yimi, micnana igama bedelayso, sanisna igama bedelayso. Ifa wuu isu soo qarxin karaaba, wuu iman karaa. Ilaa meesha adiga ma meesha ma gacan baa kugu jirta adiga?
Maya, adigu su'aal adiga Abakarow, Abakarow, abe Abakarow, su'aasha inaad horta su'aasha faham.
Waxaana idinku la imanaysaa ma iman karo. Muxuu bal adigu sababta uu imanay bal noo sheeg.
Abakarow, ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud adin taadaba ku raacay iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isku saameyn maaha. Kan waa madaxweyne, wuxuu sitaa shaambadii Soomaaliya buu sitaa, maamul goboleed buu hirgelin karaa. Laakiin Xamse Cabdi Barre maamul goboleed ma hirgelin karo. Waxay ku tusaysaa anigu aan aaminsanahay.
Markaa means eg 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 Caaqil Maxamed Faaraxow, minis idinku waxaa leedihiin hadduu Xasan Sheekh Laascaanood yimaado Somaliland waa u dhammatay, waxba ka qaban weydo miya?
Taa ma lihin, laakiin waxaa leenahay inuu yimaadaba maaha.
Horta niyow halkaa bal halkaa ku yaro faahfaahay
Dagaalka waxay soo dedejinaysaa anaa dhegeysanaa kaad celgoronaada waxay soo dedejinaysaa.
horta inaad
Aniguna madaxweynaha sidaa uu sheegaan ku taageerayna. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya yimaado, qiimo kasta ku kacaysaba waa inuu Laascaano soo gacanta Somaliland kusoo celiyo, dagaalka geliyo weeye ciidanka.
Meega ka dhamaada ha isku warwareejinin.
Taasaa leeyahay.
Sida
Maxaa ku geynayaba gumaysoo lagu dhufto mataqaanaa iyo laba meeloodoo laga weeraro magaaladii dhiigga iyo dhaawaca, dhiigga shuba, xaarka shuba, iyagaa isku waalanay. Wuxuu waa beel yar gumays inta joogtoo la laayo weeye gebigeeduba.
Ii kaadi Maxamedow, Maxamedow.
Ha, gumays iyo Boqdharkay 10 meelood marka laga weeraro, xaarka shuba, dhiigga shuba, waa la ilaawaya Xasanba.
Maahir, horta bal muud gal.
Malmuud gala.
Horta muud gala. Eeg, bahashi
Bal gobonimo maahe.
Waa har mahay sirdoonkaa sinaya.
Sirdoonka oo abti Baashi, horta inaynu fahanna baa fiican. Anigu Abukor ahaan waxaan qabaa maanta Xasan Sheikh hadduu Laascaanood yimaado, tuuluu yimi, wixii ka dhalan karana saga in eeg Minis anigu waxaan qabaa inuu isu soo qarxin karo oo iman karo
Meeshan booskaag ma banaana.
Haye, Abubakar.
Siyaasiyan, laakiin Siyaasiyan muxuu ka bedeli karaa?
Abubakar marka dambe ku siinaya hadal.
Waa intaasun de.
Waa haa.
Okay.
Sida sirdoon.
Anaa adiga kuu jawaabaya, gal. Okay, caaqil, saddex nin oo waxaa isku xigay Isaaqa.
Maya, aniga abti yare dhex raacin, anigu dhex baa.
May, adigu dhexraad ba ahayd, laakiin ninkan la yidhaa horta Ilaahay mahadiis waxa ah inaan anigu caawa teleefoonkayga caadiga aan ku duubtay ninka Ceel la yidhaahdo Ceel Gooni. Ceel Gooniyow, waa ku soo dalbanayaa, waad aqbalaysaa. Waxaan rabaa markuu Xasan Sheekh yimaado codkaaga iyo inta intaan isku lifaaqo inaan meel walba geliyo kugu soo taageray. I hope inaan sawirkaagana helo. Aad baan usoo dhaweynaya. Taas waa mid. Caaqil Abakor, sida aad maqlaysay dhowr arrimood oo aflagaado ku yara daray oo uu yidhi rag baa isku kaajay, rag baanu haynaa, rag baanu qabanay, isku kaajabiyo. Marka qolka xornimada u sii daa, gobonimadana ka raac. Anigu ma caayo, laakiin Abakor itus oo itaabsi baan halkan u saaraya. Itus oo itaabsi, u ballaari, waa codsi. Itus oo itaabsi. Abakoro, waxaa tiri rag baa isku kaajay, nin Habar Jeclaana waa tahay, rag baanu haynaa baa tiri, waa isku kaajee. Waxaan kaa codsanayaa inta aad haysid soo dhig. Ninkaa futada faraha kula jiraa, ninkaa futada faraha kula jira waa adeerkaa. Ninkaa futada faraha kula jiraa waa adeerkaa. Itus oo itaabsi. Carkaalay oo aar guda buu yidhi, ana aabbaha dilay. Carkaalay oo u aar, ninkaas waa adeerkaay, oo futada faraha uga saar. Because adigaa waxaa tiri rag baanu haynaayo futay fara kula jiraan. Marka waxaan ku leeyahay car kaalay oo adeerkaa Faysal futada faraha uga saar. Iniyaha aad ku faanaysid kaalay kula soo baxa. Annagu waa idiin sheegnay, cagsi baanu naqaanaa, wallahi baanaan hantibaad u aqaan. War niman yahow, mid kale waa weydiinaya naftiyaalo gacaliyaa, nimankan Etoobiya qaadka idiin keenaan waxa aad ku
Iyo Abakorow, adiguna dee waxa kaa jiya waad soo dhigi kartaa, ku weyneyn karaa adigana dad wax kaa jiya.
Ha soo dhig, ha soo dhigo.
Waad keeni kartaa, Abakorow, sii daa.
Ha soo dhigo, ha soo dhigo, ha soo dhigo, ha soo dhigo, waa diyaar. Waxa weeye abtiyaalow, qaadkaan aad cuntaan ee Etoobiya laga keeno waxa ku jira noo soo sheega. Anaa cunayo, bal waa intaasaad hal mar intaa wiljaarka ka kaca aan cararaay, sababto ah marqaankii baa wuxuu idin tusayaa idinku adduunkii o dhan. War Xasan Sheikh wuu imaanayaa, ku caba oo ku caba oo ku caba. Duule hadday tahay iyo hadday New York tahay ayay hadday Michigan tahayba, wuu imaanayaa Xasan Sheikh. Idinkiinoo shanu imaanayaa. Abakarow, adigaa yimi, walaahay oo bilaahay oo tallaahay, annagu inaanan faanaynin, inaanan ku odhanaynin waxaasaanu samaynaynaa, laakiin action baanu samaynaynaa. Markuu Xasan yimaado ee uu noqdo, action baanu samaynaynaa. Actionkaanu samaynanaana waa mid aan halkan ka odhanaynin, aanan ka sheegaynin. Nin yahow, soo dhig ninkii kaajayey, soo dhig waxaad haysay. Carkaalay oo aargudo, ana aabbaha dilay. Hadal badan ahaan ma badshaale, waa idinka baxay.
Siida haddaba, siida wareedhe waradhe, labadiinun baa isku celinaya miyaa?
May, hadalka waa qaybinaya.
Ma labadiinaa isku celinaya?
Inaadan muud gala.
Abakor uu kaadi inaadeer ilaa miig caya maaha wixii.
Aduu kula hadlay dadka maxaa ka siiyaniyo?
Iyarkaadi waay, sii daa Abakorow.
Inaadan muud gal, bilaahi calayk, muud.
Abakorow, sawir ma haysaa?
Eeg, eeg, sirdoonku.
Hadalka soo gaaraya.
Muud gala dee.
Waa qaybinaya hadalkee, suga, waa idin qaybinaya, mayg maaha.
Anigu waaba ini siinayaa horta ka yare. Anigu sirdoonka mid dhahaya. Horta sirdoonkow, inaad Faysal Cabdi Bootaan halkaa soo saarto oo aad tiraahdo futuu fare kula jiraa, waxaad tiraahdo waa waxaad qalbiga ku dhisato. Horta ninkan waa nin sarkaal Somaliland, adeeradaabaa ku dhintay oo lagu laayay iyagoo saraakiila. Kuwaad haddeer halkan ka wacaysay baa saraakiishii Somaliland. Innagu markaynu laba reer nahay, adna nina Dhulbahantaa tahay, adna nin Habar Jeclaanahay, inaadeer deegaankii dhulka waynu isku mudanna.
Maalin tallaabo ma soo qaado, maalin wax ma iga qabato. Miskiin miskiin ku dhala ilaa nin sarkaal oo Somaliland.
Inaad maygi ka daadi meesha maygayna ka dhigin adeer.
Maya, isagaa dee ka dhigaya. Anigu haddaba mid baan Ilaa
Baldaa. Isagu meeg buu ka dhigay teele, isagu meeg buu ka dhigay daa.
Inaa horta dadka maxaa ka qaldan? Wareedhe, anigu waxaan u aqaanaa qofka dhulbahantay inuu miskiin yahay, miskiin. Hadda sirdoonku markuu igu leeyahay aabbahaa baan dilay, war anaa aabbahaa dilay, waa awowgaa dilay, waa halkaa afka kaga qaranaysaa garaadkaagii, garaadka guud ee waxa weeye ma garanaysaa, ee waxa weeye jaamacsi, ee waxa weeye bahar same ee garaadka guud ee dhulbahantay. Halkan muxuu leeyahay? Habar jecloy waana disheen, dhulkiina waa naga qaadeen, waana qasheen, sida doontaan baa naga yeesheen. Ilaahay
Ma haysaa codka? Codkaa ma shidaysaa? Codkaa ma shidaysaa?
Waa shidaya wallaahi, haddaa shidi waayey.
Sii daa.
Bilaahi tallaahi.
Sii daa.
Wallaahi waa shidayaa, sug.
Haa, xolo kala.